Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasabi wasalim. Waa cashirkii 14aad, xadiidkii 25aad. Waxaan ku jirnay xadiidka Abidarin radia allahu canhu. Waaya wa amrun bilmacruufi, amar oo la isfaro, macruuf oo la isfaro, sadaqatun, sadaqo weeye. Wuxuu noo sheegaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha sadaqada ah oo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen asxaab nimanka asxaabta ahaa oo yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayo, dahaba ahluduhuuri bilujuuri. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, awalaysa qad jacala lakum maa tasadaquuna? Dadka xoolaha lahaa oo maalqabeenka ahaa ayaa ajarkii oo dhan la tegay bay yidhaahdeen. Asxaabtii rasuulka oo sufada la odhan jiro oo joogi jiray masjidka oo kaliya duulaanka iyo khasawaadka nebiga iyo raacayeen, axaadiidta iyo diinta iyo culumta diintana nebiga ka xifdinayeen, wax adduunyaana kuma ay mashquulayn, halkaasi iska joogeen. Markaaba waxay arkeen dadka maalka leh oo xoolaha leh oo acmaashii wanaagsan la imaanaya oo duulaankii kala qaybgelaya oo kala qaybgelaya muxuu ahay cibaadadii, soonkii, salaad kala qaybgelaya oo wax walbaa la gudanayay, masena sadaqaysanhaya muxuu ahay xoolahoodii. Markaasay rasuulku u dacweyen, rasuulka ilaahay oo dadkii maalka qabay oo saxaabta ahaa ayaa xasanaadkii iyo ujuurtii dhan la tegey. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, muusan ilaahay idiin yeelin waxaad sadaqaysataa tirada oo qaybtaasaan ku jirnay. Markuu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, amar oo macruufka laysfaro sadaqatun, sadaqo weeye. Amar oo laysfaro waxa weeye waxaad leedihiin sabab macruuf dhammaantiis oo dadka la faro waa sadaqo waaye. Wanahyi can munkarin, munkarkii dadka laga reebona waa sadaqatun, sadaqo weeye. Wa fii budci axadikum sadaqatun, sadaqo weeye. Qof adinka idinka midana budcigiisana waa sadaqo. Oo budcigu muxuu yahay? Waxaa weeye qof idinka mida waa bisababi budci xaliilati axadikum sadaqatun. Qof adinka idinka midoo xaaskiisa u tago xalaasha ah ajar buu ka helaya, sidaas weyn. Oo yudlaq budciga waxaa lagu idlaaqaa muxuu ahaaye farjiga ama jamaaca ninka xaaskiisa u tago. Marka mid kasta oo aad tidhaahdidna, laakiin ka hore ayaa wanaagsan. Marka wadi uu ninka naagtiisa u tago oo xalaasha ah waa sadaqo, ejer buu ka helaya. Wa inamaa yakuunu lahu fii dalika sadaqatun, sadaqa ayay u tahay. Waa goorma? Hadduu la xiriiriyo niyo saalixa weeye. Oo muxuu niyadaa maxay tahay? Qaabkee loola imaanaya? Wuxuu u qastayaa inuu naftiisa zina kaga dhowrsado ama ayse xaaskiisa zinaysan oo ay ku dhowrsatay ninkeeda xalaasha ah ama muqadamaadka ka horreeyey. Taa markuu u qasto niyada la yimaado sadaqo weyn, waa sadaqo. Macnuu wuxuu ku imaan karaa xaaskiisa waa u baahan tahay nin, asna waa u baahan yahay, xaas u baahan yahay. Hadduu marka uu niyada la yimaado sadaqay noqonaysaa, xalaashii xaaraanta looga dhowrasto. Qaaluu yaa rasuula allahi, ayaatii axadunaa shahwatu wayakuunu lahu fiiha ajrun? Nabiga waa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ninku hadduu xaaskiisa u tago oo isagoo u qasaayay niyada loo imaanaya inuu xaaraanta ay iyadanu ka dhowrsato asna kaga dhowrsado, sadaqay noqonaysaa. Markuu yidhi yaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen ma la imaanayaa annaka mid naga mida shahwadiisa ma gudanayaa oo markaa ma u ahaanaya asagii ajar miyuu ahaanaya? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum, bal akhbiruunii, iiga warrama, loo wadacaha fii xaraami, ninkaanu hadduu shahwadiisa ku dejiyo xaraam, yacni naagtiisii xalaasha naag ahna xaaraam hadduu ku dejiyo, akaana ahbata caleyhi wisru, miyuuna u sugnaanayn dembi, miyuusan u sugnaan lahayn? Fakadalika, nacam baa meeshaa ku jirta, nacam. Faqaala lahum, marka rasuulku wuxuu yihi, fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali, sidaasoo kale hadduu xalaal ku dejiyo oo xaaskiisa u tago asagoo u qasahaya niyadaas la imaanaya, kaana lahu ajrun buu u ahaanaya, ajar baa u ahaanaya.
Xusuul yani famithlu xusuuli lwasri waalithmi, hadduu zinaysa sidii ithmi iyo dembi u xasili lahaa oo kale ayuu hadduu ku dejiyo xalaal ayuu thawaab helaya. Rawaahu Muslim. Alxadiisu saadis walcishruun, xadiidka 26aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: kulu sulaamaa min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tadlucu fiihi shams tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Cabdiraxmaan binu Sakrin, Ilaahay raalliha ka noqdee, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: kullu Sulaymaa, Sulaymaa wuxuu yihi ximin la arka oo min annaasi dadka ka mida calayhi korkeeda sadaqatun ba ahaatay. Ximin la arko oo qofka bini aadanka ka mid ah maalin kastaba waxaa laga rabaa sadaqo ayaa laga rabaa. Oo waxa weeye qofka waxaa soo aroortay inuu yahay xibnihiisu 360 xibnood ama 360 mifsal kala bax buu leeyahy. Mid walbaba waxaa korkiisa ahaatay sadaqa ayaa laga rabaa. Kula yowmin, maalin la arkoo tadlucu fiihi shamsu, qoraxdu ay dhalatay ayaa laga doonaya. Marka waxa weeye, maxaa ku soo xasili kartaa? Maxaa lagu heli karaa? Qaabkee suurtagal ku tahay qofku in xibnihiisan 360 sadaqa laga rabo? Marka waxyaalo badan ba ayay ku ansixi kartaa. Qofku inuu mataqaanaa macruuf ula yimaado waa sadaqo. Hadduu birulwaalideynka uu u samafalo, baari u noqdo, waa sadaqo. Riximka hadduu xiriiriyo waa sadaqo. Shafaaco hadduu la yimaado dadkii oo u gacan siiyo oo wax qofka dhibaataysan waa sadaqo. Waxyaalo badan baa qofka sadaqadiisa ugu ansaxayaan. Waaya, marka haddii qofku uu la yimaado birigaa iyo shaygaa wanaagsan, sadaqadii waa gudaysaa. Tacdulu bayna ithnatayni sadaqatun. Hadduu laba qof dhexdooda cadli ka sameeyo sadaqay u tahay. Tacdulu bayna ithnayni, laba dhexdood, yacni laba mutaxaakimiin ama mutakhaasimeyn ama mutahaajiriin, laba kala tagtay ama doodaysa ama hadduu dhexdooda galo sadaqo weeye. Yacni dhexdooda dhibka yaalay ayuu masaalix ka sameeyey. Oo fadaa'isha dhammaantood waxaa lagu kulmiyaa laba shay: tacdiima amrillaahi jala wacalaa iyo sacyi fii islaaxi daat albeyn, Ilaahay amarkiisoo la weyneeyo iyo in loo socdo qofku islaax bayna ithnayn, laba dhexdood la sameeyo. Marka dadka wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa dadka ugu fadli badan Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamaha almuslixuuna bayna annaasi, dadka dhexdiisa kuwa wanaagga ka sameynaya wey oo masaalixda ka sameynaya. Marka wuxuu yidhi Jibriil, waxaama aada u tamaniyey inaan dadka dhexdiisa aan waraabiyo, masaalix ka sameeyo oo dadka aan heshiisiiyo oo mar kasta aan labada dirta isle, yacni fadiilada ku sugan islaaxa daat albayn. Wa tuciinu rajula fii daatihi fataxmiluhu calayha oo tarfacu lahu calayha mataacu sadaqa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii oo u kaalmeeya, taciinu rajul, ninkii oo u kaalmeeya nin kale fii daabati, daabadiisa ugu kaalmeeya oo fataxmiluhu calayha, daabadda korkeeda shay kor u siisay, waa u xambaartay, kor baad ugu qaada mataac yaa waa u kaalmaysay, ow tarfacu lahu calayha mataacu, ama asagoo daabadiisa saaran ayaad u kor yeeshay muxuu ahaaye mataacdiisii, waa sadaqo, waa sadaqo. Qofka hadduu daabadda markuu waaba la rartayba, mataacduu saarahayay la rarto wixii saarnaa, ama asagoo saaran wuxuu ka dhulka yaalaad siisay, ama waa la xoojisay, waa la farsamaysay, sadaqo weeye. Waalkalimatu dayiba sadaqa, yacni kelimada wanaagsan oo aad ku hadashaana waa sadaqa. Oo maxaa tidhi walaalkaa muslimkaa tiri: kayfa asbaxta wa kayfa amsayta, sideeba u waabareysatay, war xalay seebaad ahayd, sidee baad u galabaysatay, xayaa kalaaw laqad axsanta jiwaaranaa, yacni waxyaala hadalka fiican oo dayibaadkaada ku hadashay. Waxaad ku hadashay muxuu kelimata la yidhaahde baqiyatu saalixaadkii ayaad ku hadashay.
Wa bikulli khadwatin tamshiihaa ila asalaati sadaqa. Tallaabo la arka oo aada u qaadid salaadiina waa sadaqo. Oo qofku hadduu weysaysto oo wasada wanaajiyo oo uu baxo masjidka aado, uusan wax kale uusan u bixin ilaa inuu muxuu ahaayey jamaacadii iyo beytka Ilaahay ku tukada mooye, qofkaasu oo uusan ka bixin ilaa uu dhammaysto muxuu ahaayey amaalmarintiisa maalinka qiyaamaha, waxa weeye dembi dhaaf buu helayaa, wuxuu helayaa raxmadda Ilaahay buu helayaa. Wa tumiidu aladaa can dariiqi sadaqa. Wuxuu yidhi dhibka oo laga qaado waddadana waa sadaqo. Tamiidu aladaa, dhibkii oo laga dheereeyo, laga fogeeyo. Dhibkaas waa waxyaala oo aan fiicnayn oo quran waddada ka qaaday, qodax baad ka qaaday, dhagax baad ka qaaday, bahlada wax cuno oo waddadii joogaad ka wareejisay dariiqii, waa sadaqo. Anfac bay makhluuqa shay anfacaya oo muntafica weyn. Qofku inuu ka dheereeyo muxuu ahaaye waddada waxyaalaha dadka waddada mara dhibhaya waa shay muxuu ahaaye wanaagsan oo muxuu ahaayey ajar laga helaye. Waxay yidhaahdeen marka wax qofku la yimaado kelimatu tawxiid baa u qaalisan oo u horeysa, u fadli badan, waxaana u hooseysa qofka oo jidka ka qaada qodaxdii iyo dhagaxiiya ka qaada. Marka waxaa la suneeyey inaad kulmisid oo laa ilaaha ila allahu inaad tidhaahid, ama ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamad, qodaxdii labadooda kulmisin, isaalat ladaa, taas labadiiba muxuu ahaayey uu qofkii kulansado. Waaya meeshan waxaa yaalla qofku muxuu ahaayey hadduu waddadii dadku qaadahayey uu dhibka ka qaado, ama dhagax ama qodax ama bahal ama wax walbaba, ajar buu ka.